Farxiyo Kabayare codkiya marka waxay ku qancinaysay: war gabadhaan aada haysatiin oo aad saad umalaynaysiin gabadhaan ma ahan, saa umaleynaysiin ma ahan gabadhaan. War waa kana gabadhaan saana iwaanihoosa, idinkana waxaa umaleynaysiin in ay Sofiyo ay attack ku taho, Sofiyo ay ugu dirayso ma ahay tiri, saasaa umaleynaysiin ma cod. Marka saasoo ugu baxay walaasheen Farxiyo Kaba Yaray ee xumaan ma aysan u bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshaweynta ku xiran YouTube Faisa Amiir. Sidaa wada dhantihiin dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Inta hore u joogtay, inta cusub iyo inta imaa doonto, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, sidaa wada ogtihiinbo, ayaamahanbo mar walba waxaa soo laba kacleeyo, waxaa soo laba kacleeyo, waxaa soo laba kacleeyo arinta walaasheen Sofiya Tusmo. Inkasta oo wax badan aysan ahayn, mar walbana shacabka ka wada hadlaan, shacabweynaha Soomaaliyeed, qaar Sofiyo la jiro, qaar Sofiyo kasoo horjeedo, qaar Sofiyo caynaayo, qaar wiilka la safan, qaar wiilka caynaayo. Waa la kala baxay kolley, waxaa la kala noqday laba tiim. Qaarne Sofiyay la jiraan oo Sofiyay difaacayaan. Waa run taas horta, Sofiya in la difaaco oo aan u heelino oo aan garab istaagno, taas waa mid meesheeda taalo. Anigaan idinla hadlayo, Sofiya mar walba garabkeeda taagan. Tan kale, qaarna waxay u baxeen, qaarna wiilka dhinaciisa u bateen oo wiilkay la jiraan. Marka sideedaba horta laba qof markii ay ma arkino waxyaabo khilaaf usu dhex galo, qaarna weligeeda dhici jirtay. Almuhiim, marka arinta Sofiyo Tusmo mar walbo dhowrkii mar way degaysaa, mar way soo kacaysaa, mar way sii laba kacaysaa. Marka maxay iska noqotaba sheeko oo hal maalin iyo 2 maalin marka laga nasto soo laba kacle. Marka bishaan soonka oo dhanna horta Sofiyo kheyr Allah siiya iyo wiilkan Cajuun maa la dhahaa, Cabdi Cajuun, iyo wiilkan Cabdi Cajuun, sheekadooda aada Soomaalida aada u saameysay oo hataa dowladda arrimaheeda la arki waayo. Arrinta Sofiya Tusmo iyo wiilka qabi jiray ayaa xoog ugu tambadisay oo hadalhaynteeda ay badatay. Marka almuhiim, waxaa idiin sheegayaa asxaabay, xalayto kolley waani markaa sii seexanaya arkay, markay aan sii seexanaya arkay, waana iska seexday. Waxaan dhahay sheekadan wareer cawaalo waa beriistaan dhahay, sheekadan markaa beri soo kacdi le, marka haddii aad fiiri wixii aad ka dhihi karti ka dheh. Marka walaasheena waxaa soo hadashay Farxiyo Kaba Yara. Farxiyo Kaba Yarana waad iska taqaanin, ma ahan dadka oo mar walba soo hadlo. Waxa waaye iyada marka wax la taaban karo mase wax ay ka xumaato mase wax soo kulleey ay aragto ee soo gashaa, hadalkeeday tuurataa, wayna iska baxdaa, meeshaasina hadalka ay ku ekeysaa. Marka waa salaamaya Farxiyo Kaba Yare. Bal aan idin maqashiiyo Farxiyo waxa ay tiri.
Waa islaamay, 10-kii dambe Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay cibaadada ha noo toosiyo. Kolley bishaan daraama isaga soo dhamaatay. Sanadkan waa sanad xusan, waa sanad aan la ilaawi doonin, because cibaada laan nagu dhacday. Ilaahay na cafiyo kulligeen. Walaalayaal, ma rabin run ahaantii inaan soo hadlo 10-kan dambe, laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray. Wiil nin weyn, wiil yaana dhihina, nin weyn oo soo galay Facebook. Anigu Facebook maliye, inta lasoo jaraya WhatsAppka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye shidshidaaya oo dhahaya "Fiiriya, ila dhegaysta, Farxiye Cabsiisay Farxiye Kaba Yar usoo dirdirtay." Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhahaa "Safiya Tusmaan u dagaalamaynaa" dhaho. Walaalayaalow, marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difa.
Al-Shabaab ma og waxay ka wadaa Safiya. Waxay leedahay Farxiyo Kaba Yara dadka oo ma arkino dadaa jiro oo u dagaalamayo Safiya Tusmo. Marka waxay tiri wiil gabar cod ee iisoo dirtay gabadha Farxiye, Farxiyaa la dhahaa, I think YouTube-ka waa ka arkay. Farxiyaa la dhahaa gabadha, YouTube-ka way ku jirtaa, Facebookna hadda kor inaan ka arka umaleynaa. Gabadhaas codkeeda waxay tiri inta la qaaday wiilkaas intuu qaaday oo calashaan siyaabo kale wuxuu u bedelay in aniga ay gabadhaas idireyso mase ay igu direyso Safiya Tusmo, laakiinse saas ma aan xaalka.
Inaad wax iska sii bi'isaan oo sii ceebaysaan maahanay, waxaad soo kororsanaysaan ma jiraan. Marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiye Cabsiye cod ay leedahay.
Habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye cod ay igula dardaarantay oy leedahay: "Please, ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagaa qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyo, ha ka soo hadlin, Ilaahay dartiis iyo dadkaas labadaas qofood cibaadadeena seejiyeen. Walaalay macaane, wixii hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalayay, laakiin media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha kasoo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyo abaayoy, ma aragtay, ka kaafto." Coday leedahay buu ahaa. Codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa. Marka ya marka codka Farxiyo Cabsiye aniga ay ii duubtay horta waa habeenkaas. Waa wada hadalna, wada hadalna, wada hadalnay, waa kala tagnay. Farxiyo waa seexanaya tiri. Wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday oo aad uga walwashay in aan mediaha soo galo ay ka walwashay oo aan picturekaas screenshot layga qaaday iyo aan dhaho oo arrinta Safiyo aan ma aragtay ay arrin kale kusoo kororto. Codkaanay marka ii duubtay ay leedahay: "Walaalay Farxiyo."
Almuhiim, Farxiyo Kabayare hadalkeeda aada uu dheeryahay. Videoga marka aan dhameeyo aan idin soo dhigayaa videogan, isla videogan aan idin soo dhigaya hadalkeeda iyo muuqaalkan oo dhammaystiran. Marka kolleyba Farxiyo Kabayare waxay ka hadlaysay, marka Farxiyo Kabayare kolleyba waxay ka hadlaysay in ay jiraan dad oo ma arkin oo hadalka buunbuuninayo, calashaan waxay iska dhigayaan in ay la jiraan Safiyo Tusmo, balse ay Safiyana difaacayaan. Difaacaas ay difaacayaan Safiyo Tusmo waxay sameynayaan hadda codkan oo kale. Waxay tiri: "Gabadhan aniga way iwaaninaysa le, wax xumaan maba aysan idhihin, maba xumaan iyo waxaas." Waxayba dhehaysa: "Farxiyaay, ha kasoo hadlin sawirkan, ha kasoo hadlin gabadhan, waaba baratay, laakiin walaalay, sheekada meesha ku deji." Idinkaana maqlaysiin videoga markaa idinsoo wada dhigo min bilow iyo dhammaad. Wuu dheeryahay, ilaa iyo 11 daqiiqo miyaa ma aqaan u socona, xooga waa dheeryahay. Marka Soomaaliya horta waa idin salaamayaa. Hadda hataa anaga subaxee noo taha, hadda waa soo kacay, codkayga hataa waa ka dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya, hala iska dhaafo maantoo dhan wixii in lasoo laba celiyo. Aniga maanta qof hadduu cod iisoo diro oo qofkaas codkiisa maba de, ani horta qofkaas codkiisa maba ahaba inaan qof kale u diro, balse hadday dhacdo marmar waxaa jiro oo qofka codka oo kuu soo diray aada u diraysid in lagugu qasbay mase aad ka dhiganaysid markhaati oo aad ka dhigaysid. Marka Farxiyo waxay tiri: "Ani codkan uma aanan dirin in aan aniga walaashii codkeeda sii gudbiyo, balse waxaan ayadan difaacayay oo dad oo waxaa isoo wacay," tiri, "Safiyo Tusmo dhinaceeda ka socdo oo dhahayo gabadhaasaa ku diraysay, gabadhaasaa kusoo dirtay, alashaan yaa lagugu dirin." Marka waxaan u diray, tiri, codka gabadha siday aniga dhinaceyga ay ii dhahaysay: "Walaalay, waa kaa seexa waay, walaalay, video ha duubin oo aad kaa kasoo hadlin arrinta masawirka Safiyo Tusmo, arrinteeda meeshaa nooga danto. Bishaan bil oo Ramadaana lagu jiraa, cibaadadeen na siijiya, walaalay, sheekada meesha ku xir adi." Almuhim, gabadha waano iyo waxay wada wanaag gabadha la dhahayo Farxiyo. Farxiyada kale waa Farxiyo Kaba Yara ma ahan. Farxiyadaas ayaa waxay waaninaysaa cod oo waxay usoo dirtay waano iyo aqla celis iyo walaaltinimo iyo labada qof walaalaha sida isku ceshtaan loo soo diray Farxiyo Kabayar. Codkiya marka waxay ku qancinaysay: "War gabadhaan aada haysatiin oo aad saad umalaynaysiin gabadhaan ma ahan, saa umaleynaysiin ma ahan gabadhaan. War waa kana gabadhaan saana iwaanihoosa, idinkana waxaa umaleynaysiin in ay Safiyo ay attack ku taho, Safiyo igu dirayso ma ahay," tiri. "Saasaa umaleynaysiin ma codka." Marka saasoo ugu baxay walaasheen Farxiyo Kaba Yaray ee xumaan ma aysan u bixinin. Mana fiicno ina codad kulleyba qofka bini aadanka cod markii loo soo diro inuu cod kale iska gudbihaynin. Inta badan maba gudbinaba anaga, laakiinse markii saanoo kale ay dhacdo oo qofkii aad rabtay inaad difaacdid, way imaanaysaa inaad codkii aada u dirtid si aad dadka kale u qancisid. Marka codkaasaa waxay tiri baxay oo dad iska dhigaayo in ay Safiyo Tusmo ay ma arkino difaacayaan mase u dagaalamayaan, dadkaasaa codka wadwado. Marka waa ka codka saasay inoogu sharaxday walaasheena Farxiyo Kabayare, kheyr Allah siiyo. Waana salaamaya Farxiyo iyo Farxiyada kale waa salaamaya, iyo walaashii Safiyo Tusmana waa salaamaya. Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, inta youtuberada ah.
Iyo inta i fiirsa doonto iyo inta cusub iyo inta imaan doonto, waxaa idinka codsanayaa hadallada qaar yaa la boonboonin. Boonbooniska ma fiicno. Sheekadana bisha waaba iska dhamaataba, soonka hadda waaba iska gebagebo. Talaadada mase Arbaco waa ciid, Arbacada waaba qasabo. Talaadada hadday ciid noqon weysa, Arbacaha la iska ciido waayo, Arbacada haba la iska ciido waayo. Marka walaalayaalow, bishaan waxaaba ku dhamaysanaba Sofiyo iyo arrimaheedan ku dhamaysan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay bishaan kheyrkeeda inuu Ilaahayna waafajiyo, inta ma arkino oo xanuunsana Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa walaashiin Faisa Amiir oo idin leh peace and love. Soomaaliya nabad.
Abta waa idin salaam, waa idin salaamay. 10-kii dambe Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay cibaadada ha noo toosiyo. Kolley bishaan daraama isaga soo dhamaatay. Sanadkan waa sanad xusan, waa sanadan la ilaawi doonin, because cibaada laana nagu dhacday. Ilaahay hana cafiyo kulligeen. Walaalayaalow, ma rabin run ahaanta inaan soo hadlo 10-kan dambe, laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray. Wiil, nin weyn, wiil yaana dhihin, nin weyn oo soo galay Facebook. Anigu Facebook ma lihiye, inta lasoo jarayaa WhatsAppka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye shidshidaaya oo dhahaya, "Fiiriya, ila dhegaysta." Farxiye Cabsiisay Farxiye Kabayar usoo dirdirtay. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhaha "Safiya Tusman u dagaalamaynaa" dhaho. Walaalayaalow, marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difaaco. Inaad wax iska sii bi'isaan oo sii ceebaysaan maahane, waxaad soo kororsanaysaan ma jiraan. Marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiye Cabsiye cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay. Run ahaantii codkaa Farxiye waxay ii duubtay habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye. Cod ay igula dardaarantay oy leedahay, "Please ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagaa qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyoy, ha ka soo hadlin, Ilaahay dartiis iyo dadkaas labadaas qofood cibaadadeena seejiyeen." Walaalay macaane, wixii hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalaayay. Laakiin media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyoy abaayoy, ma aragtay, ka kaaftoon. Cod ay leedahay buu ahaa. Codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa. Marka yaa marka codka Fadxiye Cabsiye aniga ay ii duubtay waa horta waa habeenkaas. Waa wada hadalna, wada hadalna, wada hadalnay, waa kala tagnay. Farxiyo waa seexanaya tiri. Wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday oo aad uga walwashay in aan miidiyaha soo galo. Ay ka walwashay oo aan picturekaas screenshot layga qaaday iyo aan dhaho oo arrinta Safiyo aan ma aragtay ay arrin kale kusoo kororto. Codkaanay marka ii duubtay ay leedahay, "Walaalay Farxiyoy, Ilaahay dartiis iyo bishaasoon labada qofood cibaadadeena seejiyeeni arrintooda insha Allah waan soo gebagabaynaynaa, Farxiyoy, laakiin adiga taada ha ka hadlin oo picturekaas ha ka hadlin oo wixii kugu dhici kara already waa dhaceene, laakiin kollay barashun bay iska noqonaysaa gabadhaas hadda waad iska baratay uun ha kuu ahaato, laakiin ha ka soo hadlin oo media ha u soo gelin Safiyo." Calashaan way ka seexan weyday, way ka sii walwalsaneed inaan isla markii soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha, oo Safiyo Tusma ayadaa iga sasabaysay oo igala hadlaysay. Marka codka Farxiyo marka siduu ku baxay waaye. Marka horta codka Farxiyo sir ma ahayn, xanna ma ahayn, inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayn. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogayn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso, coday ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiye ay ajir ku kororsanayso unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya. Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay, adigana hadda waad soo hashay. Farxiyo lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin. Farxiyo Cabsiye, Cabsiye, Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo. Marka Snapchat waxaan ku hadlaaya iska go'go'ee, dhima lahan, muhiimadda waa usoo dhaadhicaynaaye. Marka Farxiyo Cabsiye Waxaan ku idhi marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dee caadi laygu sheegayaa inay Fadxiyo Cabsiye ninkay isku family yihiinoo adiga oo lagu soo adeegsadan, lagu soo adeegsano, yaana Tusmo qalad lagaa fahamsiino, yaana qalad lagugu dirino. War Tusmo maxaa laygu diraayaa? Tusmo aniga layguma diraayo. Farxiyo Cabsiyena wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso. Ayadoon wada hadlin Tusmana tallaabo ma qaadayso. Iska daa Fadxiya inay tallaabo qaado ayadoon Tusmo aysan wada hadlin. Anigii ayay iga walwalsantahay, waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadu ogeyn aanan samayn ama aanan ku fududaanin Tusmo. Marka waxaan idhi, walaalayaalow, markaan arkay, ma aragtay, exactly ninkaani hadda suu hadlaaya maanta. Ninka hadda maanta muxuu yidhi? Laysoo diray clipkiisa: "Farxiyo Kaba Yaray, naag Hawiyaha tahay, naag Murusaaha tahay, reere is yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib! Exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha ka qancinayay uu ku hadlaya. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd, inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo hor jeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku idhi, intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanahay oo qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan idhi, waa codka abaayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiya codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa just inaan ku qanciyo ayaga inaysan Farxiyo Cabsiya Tusmo aysan ku ahayn maarata weerar aysan ku ahayn ama aysan dhibaataynayn. Ilaan waan arkay waxay aaminsanaayeen inay Farxiyo Cabsiya Tusmo dhibaataynayso. Marka codkii Farxiyo aniga ii duubtay ee wanaagga ahaa baan u diray ayagii. Waa codkii waxaa maanta loo diray nin kamida baraha bulshada kuwa ka qaaqleeya, ka sheekeeya. Marka codkaas asaga ah ee Farxiyo Cabsiye maanta ee ninkaasi tuu shiday uu leeyahay dhegaysta ee gabadha Farxiyo Kaba Yar ah sida naagtaas Farxiyo Cabsiya ay u didirayso ila dhegaysta uu leeyahay shidshidaayo, meelo idinka anfacay male. Kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo xumaanu ku jirta ma aha. Meelna idinkama anfaco. Aniga Farxiyo Cabsiye iskuma kaaya diri kartaan oo Fadxiyo Cabsiye codkeeda qaabkuu ku baxay iyo iyadoon ogeynba inaan dad ka aaminsan inay tahay qof qabiiliistaa ama ninkaa qabiil arrintiisa ku soo gashay, dad ka aaminsan inaan ka dejiyey oo aan codkeedii wanaagga ahaa u diray, xataa Farxiyo dib uguma sheegin. Oo ilaan dadka markaad kala maslaxado ama aad wanaag kala dhex dhigto, bartaasaa looga haraa. Xataa Farxiyo kale uguma sheegin oo ma dhihin, "Farxiyo, codkaagii aan u diray markii aan arkay dadku inay kugu kacsan yihiin, codkaa ii soo dirtay inaa Safiya iga sabaysan u diray," xataa ma dhihin. Maanta Farxiyo wada hadalnay markay aragtay codkeeda baraha bulshada wareegaya. Marka waxaa la yaab leh marka aan daacadnimo jirin ama wax inay damaan ama nabad la helo dadku markaysan jeclayn, waxay ku meeraystaan waxyaabaha saas oo kale aan waxba ka jirin oo been abuurka ah. Dadka diray hadda codkaas oo ninkaa baraha bulshada ka qaaqlaynaya Farxiyo Cabsiyo codkeeda u dirayna, anigu inay calashaan naflacaari aan u arkaa, dadaan wax kaloo ay ku dagaalamaan aan haysan aan u arkaa. Horta inaad ku dagaalantaan idinkama caawino, codaa ku dagaalgeli kartaan maha codka xiqdi iyo qof cod ma aragtay wax idinka soo gelayaan ama dad kicin kara midna ma aha. Aniga Fadxiyo Cabsiye iskuma kaaya diri kartaanoo Fadxiyo Cabsiye aniga aaminaadeenni iyo is-aaminaadeenni, relationshipkeenina waxba kama waxba uma dhimaayo. Oo Fadxiyo Cabsiye anoo ku difaacayaan codkaan diray oo calashaan runta ka sheegayo, aan rabo proofkeedii inaan diro Farxiyo inay qof wanaagsan tahay. Marka walaalayaalow, exactly wixii aan ka baqaayo dadkaas waxyaabihii ay igula hadlay habeenkii ee aan qalbigooda ka saarayo ninkiina ku hadlay, Farxiyo Kaba Yar waa lagu adeegsanaya. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada ku jiro, 10kii dambaa lagu jiraa, waa laydinka soomi la'yahay, soo maaha? Ilaa iyo 10kii dambe xataa. Hal midaa idiin sheegayaa: Tusmo horena waa u sheegay, dadaan waxba tarayninow Tusmo dad ha kusii dirinina. Tusmo dadaan waxba tarayninow dhibaato ha usii maleegin oo dhibaato iyo colaad ha usii abuurinina. Tusmo aniga hadda waxaa aaminsantihiin Tusmo inaan isku baaba'nay. Tusmo xalama habeen hore isla hadlaynay aniga iyo walaa Farxiyo Cabsiye iyo walaa cid kalood aaminsantihiin ama aad tuhunsantihiin inay dhibaataynayaanna, habeen har iyo habeen kama seexano arrinteeda. Safiya Tusmo annagay walaasheen tahay, mar waa dumar, mar waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, ayadoo hooyo Soomaaliyeed. Safiya Tusmo dhibaatadeedu waa dhibaatadeenna. Nagamana xigtaan, waxna ma taraysaan, intaan annagu tari karnana ma taraysaan. Marka waxaan idin leenahay, dar Alle ku dega, ma dagaalami taqaanaana, dagaalkana soo barta. Marka Fadxiyo Cabsiye cod ay leedahay Aan haynaa. Dhegaysta, kaba yaray dirdiraysay, kaba yaraysaan samaynaysay. Ah, okay, Fadxiye Cabsi lidinka kari laaya ma aho, maadaama aad love ku tihiin. Marka Fadxiye Cabsiyaan bal idiin shidaayaa hadda. Waa cod kale yaa waxay ii duubtay xalamahana habeen hore markii aan arrintii Tusma ka hadlaayay, pictureka aan ka hadlaayay, habeenkii ku xigtay ii duubtay. Dhegaysta marka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Farxiya yar, khayr badan baa kuu rajeynaya, gacaliso. Walaalo, qof baa iisoo diray gabadh adiga kuu hilinayso, caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa. Ma aqaan magaceed, Ayaan or something. Ma daawan caydii. Markaan arkayba waa ka cararay. Hadda Messengerka xitaa waa iska delete gareeyay because dad baa waxay soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadami sida adigoo tiraahday dadka ku hilinayana, fadlan waxba hay hiilinina.
Dhegaysta, dhegaysta.
Soo dirdiraya. Ma rabo inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadami sida adigoo tiraahday dadka ku hilinayana, fadlan waxba hay hiilinina. Just let's just aynu aasno arrintan, ajar ka shaqayso walaalo. Walaalo, dami, gacaliso, dami. Allah ku barakeeya fariidiye. Let's just make this go away. Khayr badan baa kuu rajeynaya, walaashay gacalo. Nabadee.
Thank you so much, my sister. Cabsiye, intaas ma idin deeqday? Intaas ma idin deeqday? Ilaan idinku ma soo adeejinina Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye idinka ma soo adeejiye hadda idinka ya mi idinkaa soo didiray? Mi idinkaa soo didiray markay marba aniga igu hoynayso, marba i qabanayso? Qof sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay ka cabsanayso waa